Model, adigu ma aaminsan tahay waxa la yidhaahda sixir?
Totally wax sixir Aaminsanibo, sixir maba aaminsanibo haddaan ku leeyahay ibniyo.
Inuu jiro.
Haddii aadan aaminsanayn sixirka iyo waxa laga sheegaya Nairobi, saaxiibka Jamaal Jeceelo oo ah ninka aad aadka isugu dhowdihiin, waxaa lagu tirinayaa dadka xilligan la sixiray. Sida isaga uu caddeeyey, Nairobi sixir ayaa dhakab laysku siiya ayuu yidhi. Sidee baad isku waafajinaysaa in saaxiibkaana uu yidhaahdo sixir baa Nairobi ka jiro, adiguna aad tidhaahdo sixir dhan ma jiro? Isaga waxa baraha bulshada la wareejinayo ee hayo sixir sooma aha, mise wax kale ayaad aaminsan tahay?
Jeceelo sixir maaye, jeceelahay.
Okay, jeceelo sixir ma.
Cadnaan Model, halkaa igu celi. Ma waxaad ileedahay Jamaal Jeceelow sixir mahayee, jacayl baa haya?
Jeceelo sixir maaye, jeceelahay.
Okay, jeceelo sixir ma.
Cadnaan Daahir Calasow oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada Soomaalida, adiga iyo Big Bro wuxuu idinku eedeeyey inaad tihiin shakhsiyaadka dadka sixraya ee Nairobi ku sugan. Maxaa kaga jawaabaysa arrinkaas?
Su-aal qaldan waay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Muuqaal kale oo ka culus kana baaxad weyn kuwii aan saacadihii lasoo dhaafay idinkugu soo baahiyey bartan YouTube-ka ee Saxaaf. Waxa uu ku saabsan yahay Cadnaan Model ayaa jawaab waafiya ka bixiyey saddex su-aalood oo aada u muhiimsanaa, islamarkaana loo baahnaa in bulshada ay wax ka ogaadaan. Midda koowaad waxay ahayd waxa uu ka aaminsan yahay sixirka Nairobi wareegaya ee dadka oo idil hadal hayaan. Midda labaad waxay ahayd in saaxiibkiisa Jamaal Jeceelow, midda labaad waxay ahayd in saaxiibkiisa ruuxiga ah ee Jamaal Jeceelow uu sixran yahay iyo in kale. Tan saddexaadna waxay tahay hadal ka soo yeeray Daahir Calasow oo ku aadanaa in Big Bro iyo Cadnaan Model ay yihiin dadka hormuud ku ah dadka ku sixraya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Saddexdaas su-aalood waxa uu ugu jawaabay Cadnaan Model si waafi ah. Markana sheeko idinkuma daalinaya, waan gudagalaya. Su-aasha ugu horeysa, Cadnaan Model, maxaad ka aaminsan tahay sixirka wareegaya magaalada Nairobi oo dad badani ay leeyihiin hebel waa la sixiray ama waa la ii sixiray iyo waxyaaba lamid, iyadoo xitaa ay dhacday in ay yaqaaniin qaar ka mid ah dadka Nairobi ku dhaqan guryaha laysku sixra, dadka jooga, halka uu ku yaalo iyo meelo kale, sida Idlayaro uu carabka ku adkeeyey? Bal sheekooyinka kale intaanan u galin, adigu maxaad ka aaminsan tahay sixir?
Totally wax sixir Aaminsanibo, sixir maba aaminsanibo haddaan ku leeyahay ibniyo.
Inuu jiro.
Cadnaan, balukaad waayahay, waxaad tiri wax sixir la dhahaayo oo aan aaminsanahay ma jirto. Saaxiibkaa Jamaal Jeceelo maxaa haya? Maadan i maqlin ayaan u malaynayaa. Waxaan ku idhi maadaama aad tiri wax sixir la yidhaahdo oo aan aaminsanahay ama ka jira Nairobi ma jiro, saaxiibka Jamaal Jeceelow waxa uu qeyb ka yahay dadka baraha bulshada la hadalhayo ee la tuhmayo in isaguna la sixray ama la taagay. Maruu isaga hadlayena waxa uu sheegay Nairobi in dadka lagu sixro. Marka maxaa haya saaxiibka Jamaal Jeceelow?
Jeceelo sixir maaye, jeceelahay.
Okay, jeceelo sixir ma.
Cadnaan, adaan ku weydiinaya, yuu jecel yahay saaxiibka Jamaal Jeceelow?
Su-aal qaldan waay. Taas aniga war aan kaa siin kara malahan.
Cadnaan wuu ka gaabsaday su-aashaas jawaabteeda in uu bixiyo, uu ka meermeeray. Su-aasha ugu dambeysa oo saddexdii su-aalood ee barnaamijkan ku sheega ahaana waxa ay tahay, waxaa jirtay hadalhayn iyo xan baraha bulshada wareegeysay oo ku aadanaa inaad adigu qeyb ka tahay dadka wax ku sixiraya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Kaligaasa ma ahane, Big Brona uu qeyb kaa leeyahay. Hadalkaana waxaa yidhi Daahir Calasow oo isagoo live TikTok saaran sidaa yidhi. Bal inta aanan kuu soo bandhigin su-aasha, waxaan rabaa inaan kula wadaago Daahir Calasow oo sidaa leh. Bal ila daawo ee dhegeyso markan.
Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odagaah Abwaa Geesi sixirka u laaqay ee dhibaateeyey Cadnaan Model nin layihahdaa ugu weyn. Cadnaan Model nin layihahdo oy weliba isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Waad maqashay Cadnaan, markan aday ku agtaalaa su-aashaasi jawaabteeda inaad bixiso. Waxaa lagugu eedeeyay inaad ka tirsan tahay dadka ku sixraya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aal qaldan waay.
Waa tahay daawadayaal, waad aragteen jawaabaha uu wada bixiyey Cadnaan Model. Sida dhabta ahna waa nin qalbiga ka hadla badanaa, maaha nin laablaab yaqaano. Qof aadan maalin ku baran 5 maalmood kuma barata ayaa la yiri. Cadnaan Model muddo yar oo uu wadanka Maleeshiya joogay Ayaan si wanaagsan u bartay. Waa nin dulqaad badan, waa nin xitaa hadal yar oo aan iska hadlin oo dadka hadhadla oo maanta oo dhan iska daldalma uusan ahayn. Nin degan, nin aan dadka necbayn oo cadow aan ahayn, nin dadka howlaha ay isla hayaan, oo waxaan ula jeedaa YouTube-ka iyo waxaa dadka kula jiro aan necbayn oo aan fiirin, maadaama Soomaalida ay dhahday "Canole isma jecla." Cadnaan Model waxaan ka sheego waa dembi. Cadnaan waxaan ka sheego waa dembi. Qiyaastii 99%na intaan ka arkay iyo intay ummadda ka aragtay waxay caddaynayaan in Cadnaan uu beri ka yahay waxa la sheegayo. Cadnaan Model iska daa in uu qof kale ku mashquule, sometimes isagii ayaaba ka fikiraya noloshiisa iyo waxa uu samayn lahaa iyo waxa uu duubi lahaa iyo barnaamijyada uu qaban lahaa ayuu ka fikiraaba intuu qof kale inuu ku mashquulo. Inta aan wada joognay wadanka Malaysia kuma arag, horeyna uma maqal, oo markii uu Nairobi joogay intuusan wadankan imaan iyo hadda uu halkaa tagay labadaba kuma maqal. Marka waxaan qiyaasayaa dadka tuhmayo ee eedeysanaha ka dhigayo in halka ay ka keeneen xogtaasi ay wanaagsan tahay inay soo bandhigaan oo lid ama hoggaan ay u sameeyaan, sababtoo ah qof walbo ayaa inta soo fadhiista wuxuu dhihi karaa "Hebel waa sixiroolo, hebel waa sixiroolo." Micno ma samaynayso haddaanay caddaynta rasmiga meesha la keenin. Daawadayaal, sheekayaan idinku daalin, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino. Adnaan Model, adigu ma aaminsan tahay waxa la yidhaahda sixir?
Totally wax sixir Aaminsanibo, sixir maba aaminsani haddaan ku leeyahay ibniyo.
Inuu jiro.
Haddii aadan aaminsanayn sixirka iyo waxa laga sheegaya Nairobi, saaxiibka Jamaal Jeceelo oo ah ninka aad aadka isugu dhowdihiin waxaa lagu tirinayaa dadka xilligan la sixray. Sida isaga uu caddeeyey, Nairobi sixir ayaa dhakab laysku siiya ayuu yidhi. Sidee baad isku waafajinaysaa in saaxiibkaana uu yidhaahdo sixir baa Nairobi ka jiro, adiguna aad tiraahdo sixir dhan ma jiro? Isaga waxa baraha bulshada la wareejinayo ee hayo sixir sooma aha, mise wax kale ayaad aaminsan tahay?
Jeceelo sixir maayo, jeceelahay.
Okay, jeceelo sixir ma.
Cadnaan Model, halkaa igu celi. Ma waxaad i leedahay Jamaal Jeceelow sixir mahayee, jacayl baa haya?
Jeceelo sixir maayo, jeceelahay.
Okay, jeceelo sixir ma.
Cadnaan, Daahir Calasow oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada Soomaalida, adiga iyo Big Bro wuxuu idinku eedeeyey inaad tihiin shakhsiyaadka dadka sixraya ee Nairobi ku sugan. Maxaa kaga jawaabaysa arrinkaas?
Su-aal qaldan waay.